Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli suuqa kala iibsiga ciyaartoy ka raadinaysa, waxayna kooxda Juventus usoo bandhigtay lacag 15 milyan ay ku doonayso ciyaaryahanka Adrien Rabiot. 27 jirkan xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Parisna qayb ka ah, ayay u baahan tahay Manchester United inay ku xoojiso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulankeeda ugu horreeyay toddobaadkan English Premier League dhegta ayaa ciidda loo daray. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester Lazio ayay waxay ka raadinaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo 27 jira. Manchester United labadaas ciyaaryahan mid kamid a hadday hesho qadka dhexe, wuxuu noqon doonaa mid xaliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa ka yaaban qorshihiisa qadka dhexe. Sidoo kale weerarkana waxa uu isha ku hayaa in kooxda kubadda cagta RB Red Bull Salzburg ay kala soo wareegi karaan ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Slovakia Benjamin Sesko oo 19 jir ah. Ciyaartoydaas haddii helaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaagan, waxay noqon karaan kuwa ku tartama horyaalka wadanka Ingiriiska. Haddii aan intaas ugu gudubno Manchester United, waxyaabihii ugu dambeeyay ee laga qorayay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaarinaysa qorshihii ugu dambeeyey ay ku qanci doonto kooxda kubadda cagta ee Leicester City. 21 jirka Wesley Fofana ayay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay kusoo darto daafaceeda. Ciyaaryahankan in ka badan 80 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, inkastoo la leeyahay 10 milyan ayaa u dhexeeya farqiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Leicester oo Fofana ugu soo beeri lahay garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahankan uu ku qanacsan yahay lafsahantiisa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona daafaceeda dhexe ee Gerard Pique oo 35 jir ayaa lagu abaalmariyay 12 bilood oo heshiis. Barcelona toddobaadkan koobka Gamper Cup ayay ku guuleysteen, wacdar ayay dhigeen kulankii 6-0 ay markaasi guul weyn ku gaareen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartoy fara badan heshiisyo ka saxiixaya, sidoo kale kuwo kalena garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu ka diraya. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa gebi ahaan iska diiday Tottenham inay wadahadaladii la sii wadaan Nicola Zaniolo. 23 jirkan markaasi kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Rome ayuu diiday macalin Jose Mourinho in garoonkooda uu ka baxo. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa dhanka kale waxay aqbashay 15 milyan oo uga imaanaya dhanka Fulham. 25 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ee Issa Diop ayay u baahan yihiin. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa ciyaaryahankan waxay qorsheynaysaa isku sii jooga garoonkeeda, inkastoo Fulham 5 sano heshiisa iyo markaasi mushaar adag ay usoo bandhigtay ciyaaryahan Issa Diop. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee xulka qaranka ee wadanka Croatia khadka dhexe uga ciyaaray Marcelo Brozovic ayaa weli waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 29 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Klopp waxa uu arkaa in qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool in uu markaasi ku xoojin karo. Kulankii ugu horreeyay ee toddobaadkan English Premier League kooxda kubadda cagta ee Fulham ay la ciyaareen 2-2 ayuu kusoo gabagaboobay. Firaaq qadka dhexe ayuu dareemayaa macalinkan, wuxuuna u baahan yahay ciyaaryahan Marcelo Brozovic inuu kusoo xoojiyay qadkiisa dhexe. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Villarreal, 19 jirka xulka qaranka ee wadanka Spain Yeremy Pino. Ciyaaryahankan majallada lagu magacaabo AS ayaa soo qoraysa in labadan kooxood midkood uu ku beeri doono. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa lasoo saxiixa karto ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast Eric Bailly. Eric Bailly ayaa maalmihii ugu dambeeyay kooxo dhowra lala xirinayay ay kamid tahay kooxda kubadda cagta Rome, laakiin kooxda kubadda cagta ee Monaco iyo maamulkeeda ayaa qorsheynaya daafacan adag ee xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast Eric Bailly inay kusoo daraan qorshahooda daafaca. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.